Maanta waxay maraysaa xaaladdu mid aad u adag. 48-dii saac ee lasoo dhaafay halkan waxaa ka jiray xiisad aad u culus oo colaadda sababtay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo soo kala gaaray beelaha walaalaha ee muddooyinka ugu dambeeya colaadda u dhexaysay ee beesha Ciise ee uu hogaamiye Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays iyo ugaaska beesha Gadabiirsi hogaaminayay Ugaas Cabdirashiid Doodi iyo ciidanka milatariga Somaliland ayaa waayihii ugu dambeeyey halkan isaga soo horjeeday. Arrinta xusudda mudana waxay tahay in subaxnimada hore ee saaka ay isku dayeen ciidanka milatariga oo amar madaxweyne la dul saaray inay gaaraan deegaano dhowra ay kamid tahay deegaanka Usuuli, deegaanka Beeye Dharaar iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Gargaaro Bari iyo Buurta Gacan Libaax iyo halka lagu magacaabo sidoo kale deegaanka Awbarre. Sidoo kale xiisaduhu waxay hore u saameeyeen deegaanada Hemaal, Habasa, Toqoshi, Xuseen Jidhi iyo Tuulo Cabdilqaadir. Magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylacna guud ahaan waa laga dareemayaa. Marka dad badan ayaa halkaasi ku dhintay, kuwo kale ayaa ku dhaawacmay. Wararka kale oo dheeriga oonu hadda deegaanka ka helayna waxay xaqiijinayaan in maxaabiistii shala la qabtay oo laga qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan diiradda saari doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxaad maqli doontaan waraysi gaar ah oo aynu la yeelanay Maxamed Cabdi Ow Cali oo ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Deegaanada maamulka Somaliland, galbeedka maamulkaasi, waayihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal beeleedyo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Xaaladii ugu dambeysay ee deegaankaasi ayaa tilmaamaysa in saaka dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Usuli ee hoostaga degmada Lughaye, waxaana halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Shir deg deg ah oo xalay ay magaalada Hargeysa ku yeesheen saraakiisha ciidanka iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa lagu amray taliyaha ciidanka militariga ee maamulkaasi, Nimcaan Gaxnuug, in uu si deg dega ku gaaro furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu kala dhex dhigo ciidamo labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya galbeedka maamulka Somaliland. Hase haatee, fariimo culus oo kasoo baxay beesha Ciise ayaa looga digay ciidanka maamulka Somaliland inay soo gaaraan deegaanada ay maamusho beeshaasi, islamarkaana ay aaminsan yihiin ciidanka maamulkaasi ay garab siinayaan beesha ay la dagaalamayaan ee Gadabuursi. Ugaaska beesha Ciise oo dhowaan ay aflagaado u geysteen qaar ka mid a wasiirada maamulka Somaliland ayaa sheegay in ciddii la arkaa iyadoo contacti ama xiriir la sameynaysa maamulka Somaliland ee ka tirsan beesha Ciise si deg deg ah xabsi loo dhigo ama ciqaab kale la gaarsiiyo. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayuu kula dardaarmay inay qaadaan dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland, islamarkaana ay ka hortagaan tallaabo kasta oo lagu xalinayo culeysyada jira ama dagaalada ka socda deegaanada maamulkaasi ee la doonayo in lagu soo gabagabeeyo. Dhinaca kale, ugaaska beesha Gadabuursi ayaa isaguna sheegay in ay muhiim tahay in dagaaladu ay socdaan, islamarkaana ay kala adkaadaan labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Lughaye iyo sidoo kale magaalada Buurame oo deegaanka Owbare ay qayb ka tahay. Beeya Dhaadheer iyo sidoo kale Usuli iyo deegaano kale oo ay qayb ka tahay Jidhi iyo Heemaal ayaa laga cabsi qabaa in dagaaladu ay kusii fudaan, inkastoo dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanka Usuli ay gaareen deegaano hoostaga degmada Lughaye si halkaasi ay kaga gabadaan dhawaqa rasaasta culus iyo sidoo kale jugta ay adeegsanayaan ciidamada ku dagaalamaya ama maleeshiya beeleedyada ku dagaalamaya halkaasi. Beesha Ciise ayaa dhufaysyo culus waxa ay ka qudatay duleedka deegaankaasi, waxaana laga cabsi qabaa in ciidanka maamulka Somaliland haddii ay gaaraan halkaasi uu dagaal culus ku dhex maro maleeshiyaadka beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen in beesha Ciise ay dagaal la geli doonto ciidanka maamulka Somaliland haddii ay soo gaaraan deegaanada maamulkaasi, maadaama tallaabooyinka ay qaadayaan ay u arkaan in ay garab ku siinayaan ciidanka beesha Gadabuursi. Haddaba arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa Iyada oo dhowaan deegaanadaasi ay ka dhaceen amaba gudaha degmada Lughaye dagaal culus uu ku dhex maray labada maleeshiya beeleed, inkastoo xaaladda markii dambe la dejiyey. Aan isla daawano waraysiga Maxamed Cabdi Ow Cali oo ka mid ah dadka ku sugan degmada Lughaye, waraysi uu siiyey warbaahinta Dalable Media.
Aad baad umahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaadaba. Si guud markaan uga hadalno xaaladda ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, maanta waxay maraysaa xaaladdu mid aad u adag. 48-dii saac ee lasoo dhaafay halkan waxaa ka jiray xiisad aad u culus oo colaadda sababtay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo soo kala gaaray beelaha walaalaha ee muddooyinka ugu dambeeya colaadda u dhexaysay ee beesha Ciise ee uu hogaamiye Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays iyo ugaaska beesha Gadabiirse hogaaminayay Ugaas Cabdirashiid Doodi iyo ciidanka milatariga Somaliland ayaa waayihii ugu dambeeyey halkan isaga soo horjeeday. Arrinta xusida mudana waxay tahay in subaxnimada hore ee saaka ay isku dayeen ciidanka milatariga oo amar madaxweyne la dul saaray inay gaaraan deegaano dhowra ay kamid tahay deegaanka Usuuli, deegaanka Beeye Dharaar iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Gargaaro Bari iyo Buurta Gacan Libaax iyo halka lagu magacaabo sidoo kale deegaanka Awbarre. Sidoo kale xiisaduhu waxay hore u saameeyeen deegaanada Hemaal, Habaasa, Toqoshi, Xuseen Jidhi iyo Tuulo Cabdilqaadir, magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylacna guud ahaan waa laga dareemayaa. Marka dad badan ayaa halkaasi ku dhintay, kuwo kale ayaa ku dhaawacmay. Wararka kale oo dheeriga aanu hadda deegaanka ka helayna waxay xaqiijinayaan in maxaabiistii shalay la qabtay oo laga qabtay beesha Ciise iyo beesha Gadabiirse ay kala qabteen qaarkood in ay la dilay oo nolosha la dhaafiyey, inkastoo arrintaasi ahayd mid aad looga naxay oo ay dalbadeen ugaasyadu inaan tallaabadaasi la qaadin. Ayaad moodaa in ciidan xanaaqsani ay ka baxeen inay qaataan go'aankii odayaasha ama ugaasyada, kaasi oo ahaa inaan maxaabiista waxyeelo loo geysan. Howlgalka ciidanka milatarigu ay isku dayeen subaxnimada hore waxaa la dareemayaa inuu wajahayo culays aad u xoogan. Isla mar ahaantii waxaa bilowday abaabullo loogu hortegayo in ciidamada milatarigu goobaha ay tegayaan ay weeraro adag lagala hor yimaado, sidoo kalena difaacyo adag ayay samaysanayaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Arrinta xusudda mudana waxay tahay in Cabdiwahaabow uu xaalku saacadba saacadda ka dambeeya sii kululaanayo, maalmihii ugu dambeeyana ay deegaanadaasi galbeedka iyo bariga Somaliland ay xaalkooda aada u xumaa. Arrinta xusudda mudan waxay tahay dhanka kale in madaxweynuhu uu soo saaray go'aan adag oo hamiinka xalayta uu duldhigay sarreeye guuto Nimcaan Gaxnuug Ismaaciil, taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, waxaana lagu amray in uu si degdega u kala dhex galo. Laakiin sida muuqata arrintaas culays weyn ayaa ka hor imaanaya beesha Ciise kadib hadalkii kasoo yeera dhowaan Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaad moodaa in ay xaalku aad u xumaaday, ay waanwaantii dib u gurteen, ugaaskii afalgaadadii loo geeyana ay markan colaadda u muuqato in iyadu ay sal u tahay. Xogaha kale ee imaanaya sidoo kale waxaa ka mid ah in ay maanta jiraan dad afduub loo geystay oo gawaarileeya, kuwaasoo beeluhu ay kala afduubteen. Ciidanka milatariga ayaana isku dayaya inay gaaraan goobaha dadka lagu hayo, laakiin arrintaasi waxaa ka sokaysa ciidamada kale ee difaaca adag uga jira deegaanada kala duwan aan kuu sheegay, sida deegaanka Usuuli, deegaanka Beeye Dharaar iyo sidoo kale deegaankani Gargaaro Bari iyo deegaanka lagu magacaabo Buurta Gacan Libaax iyo deegaano kale ay kamid tahay Awbarre oo xaaladdu si weyn ay u saamaysay. Gurmudyo kala duwan ayay dhinacyadu helayaan. Waxaadna moodaa in maantay ay soo baxdo xogta in la dilo maxaabiistu ay taamid uga daraysa xaaladda deegaanka hore uga jirta.
Waayahay, haddii aynu eegno dadka barakacay, xaggee ayay hadda ku sugan yihiin? Maxaase ah baahiyaha ugu waaweyn ee heesta dadkaasi?
Dadku meelay u barakacaan iyo meelay ku nabadgelayaan iyo meelay aadaan oo gaarihi garayaan malaha. Waxaad og tahay colaadani waxay soo socotaa muddo hal sana ah. Way guurguurayaan, qolo walba waxay isku dayaysaa meesha yoolku maanta uu saaran yahay ama xabaddu ay ka socoto inay ka turgaan, laakiin wax macno badan samaynaya oo la odhan karo macno badan ayay ku fadhisaa ma ahan taasi. Dadka rayidkaa waxay wajahayaan culays. Odayaasha dhaqanka kuwaan colaadda ku jirin waxay dalbanayaan colaadda in la joojiyo, waxay dalbanayaan in nabadda la qaato, waxay isku dayayaan in colaaddu ay joogsato, laakiin Dhinaca Somaliland waxaad moodaa arrintaas in aad loogu fashilmay. Hadalkii Cabdalla Sandheerna oo waddooyin badan soo afjaray. Ugaasyadii inkastoo iyagu isku aragti ahayn oo isa hal jaha ka soo jeedin, haddana Cabdiwahaaba waxaa jirta hal mid ay ka midaysan yihiin: waa inay la wada dagaalamaan ciidanka milatariga, waa inay gaashaanka u wada daruuraan oo iska wada celinayaan oo mid ku qanacsan iyo ciidan gaara iyo qolo gaara ay soo dhawaysanayaan toona aysan jirin. Xiisaduna waxay u muuqataa inay aad usii adkaanayso. Ciidanka milatarigu marka ay gaaraan furimaha hore ee dagaalka deegaanada aan kuu sheegay ayaa laga cabsi qabaa in saameyn kala duwan iyo xaalad kala duwan iyo mar kale halkaasi ay ka dhacdo, oo cabsi weyn ayaa laga qabaa. Kulley wixii kasoo kordhana wararka dambe ayaan halkan aan ku wadaagi doonaa oo daawadayaashaada ayaa halkan uga bogan doona. Laakiin hadda xaalku wuxuu taagan yahay in ciidamadiina baxeen, kuwa kalena ay duulaan culus iyo sidoo kale abaabulka ugu xoogana ay wadaan, difaacyo adag ay samaysteen, iyagiina ay xogaha la sheegaya ay yihiin kuwa maxaabiistii qaarkood la dilay. Qaarkood waxaa la sheegay maxaabiista inay ahaayeen dhaawac xilan, dhaawacii xillaay ahaayeen ay u dhinteen, halka kuwo kalena si toosa loo qaarijiyey. Laakiin dhinacyada laga dilay waxay sheegayaan inaysan jirin wax dhaawac u dhintay, waxay isku eedeynayaan iyagu ay qaarijiyeen. Taas ayaana u baahan in aan si dhaba usii fahanno xogaheedana. Waxaan ogaan doonaa inay maxaabiistu u dhinteen dhaawacyadii iyo in iyagu dileenna. Xogaha dambe ayaan si toosa ugu fahmi doona in la dilay maxaabiistaasna ay dhibaato weyn soo gaartay. Dhinaca kalena Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays amar ayuu soo saaray, saddex qodob oo amar ayuu duldhigay dadkiisa. Kow, wuxuu u sheegay odagii dambe ama qofkii dambe oo magaca Ciise ku matela ee isku daya inay Somaliland ay wadahadal la sameeyaan iyadoo raaligelin laga bixin, dibna looga soo laaban qaladka labaad ee mar kale laga galay, ayuu sheegay inay ay tahay ciddaasi mid iyadan si toosa loola dagaalamayo. Wuxuu ku amray saraakiishu furun ay tagaan inaysan dib uga soo laaban. Qodobka saddexaadna wuxuu u sheegay maxaabiista la qabtay inaan la dilin oo arrintaas laga gaabsado.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Ow Cali oo ka mid ah dadka deegaanka ee degmada Lughaye oo ka warramayey dagaaladii ugu dambeeyey iyo xiisadda ka taagan galbeedka maamulka Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay in aad janalka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.